Haweenaydan waxay hadda soo gabagabaysay howlgalkii ugu weynaa nolosheeda. Waxay diyaar u ahayd inay howlgab noqoto oo ay faa'iidada la qaybsato kooxdeeda, balse ka hor inta aysan dabaaldegin, booliiska ayaa si lama filaan ah ugu soo daatay, sidii iyagoo wax walba sii oga. Qof kasta wuu argagaxay. Sidee bay booliisku ku heleen goobtan sida weyn u qarsoon? Laakiin haweenaydu wax bay dareentay. Ninkii saaxiibkeed ahaa ayaa indhaheeda ka dhuumanayay. Wax walba way u caddaadeen. Ninkaas ayaa basaasay oo iibiyey. Wuxuu ka xanaaqsanaa inay lacagta la qaybsatay kooxda, sidaas darteed booliiska ayuu u yeeray. Wuxuu doonayay hantida oo dhan isaga keliya. Raggii kooxda mid mid ayay u dhinteen. Dhiig ayaa dhulka qariyey. Shalay ayaa buuxisay neefteedii ugu dambaysay, waxayna istiri: "Haddii aan nolol kale helo, weligay raggan wadadan marin maayo." Kadib waxaa dhacay mucjiso. Indhaha ayay kala qaaday, waxayna aragtay iyadoo 20 sano ka yar. Waxay horteeda ku aragtay wiilasheedii oo weli garaadkoodu hooseeyo, daacad ah oo nool. Ilmo ayaa indhaheeda soo buuxisay. Waxay ku dhaaratay inay markan badbaadin doonto. Markaas ayaa ninkii soo muuqday, isagoo kibir iyo hunguri weyni indhiisa ka muuqato. Wadnaheeda ayaa istaagay. Wiilashii way welwelsanayeen, iyagoo ka cabsanaya inay mar kale u jilicsanaato, balse markan maya. Haweenaydu dharbaaxo kulul ayay wejiga kaga dhufatay ninkii. Dhoofkaas wuxuu ahaa mid qabow, sax ah oo dhawaaq dheer. Waxay u aamusisay si aan ka labalabay lahayn. Ma jiro wax bixin dambe, ma jiro cafis dambe. Ninkii wuu yaabay. Kooxdu waxay u daawanayeen si la dhacsan. Hogaamiyahoodii way soo laabatay, iyadoo ka caqli badan, kana qabow, kana halis badan sidii hore. Amarkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa: "Ajarah, joojiya timahan sida qosolka u jaray iyo qaabka waddada." Jidka dhexdiisa dhib ayaa ka hor yimi. Burcad ayaa dhibaataynayay arday timo qalin ah leh. Haweenaydu kama labalabayn, iyada iyo wiilasheedii ayaa soo dhex galay. Burcaddii way qaboobeen markay arkeen haweenaydaas magaca dheer. Raaligelin ayay bixiyeen, wayna carareen. Waxay jaleecday wiilkii timaha qalinka ahaa. Waa wiilka taliyaha booliiska deegaanka. Waa xulafo mustaqbal oo muhiim ah. Heshiis ayaa ilbiriqsiyo gudahood ku dhacay. Markii ay timo jaraha ka soo baxeen, waddada oo dhan waa aamustay. Weli waxay ahayd madaxdii, laakiin hadda waxay u muuqatay mid aan la joojin karin. Isla markii ay ku dhaaratay inay bog cusub furto, qadarku qorshe kale ayuu watay. Cadow hore ayaa soo muuqday.